Gubaaso adduunye gadoon maha walaalo gacali Cadaada waxaa ka dhacay caawa?
Cadaadaha waxaa ka dhacday gabar yar dhalinyaro ahayd oo dadka magaalada ka mid ahayd ayaa isku gubtay bartamaha magaalada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Xaaladda caafimaad waxaa hadda lagula tacaalaya isbitaalka magaalada gudaheeda ku yaala ama isbitaalka weyn ee magaalada. Waxaa la sheegay in ay arrimo jacayl dartii isku gubtay, laakiin ilaa hadda xog rasmi lama hayo. Waxaana laga war sugayaa baaritaan ay wadaan isbitaalka iyo laamaha amniga oo ku aadan falkan caawa ka dhacay gudaha degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Waa markii ugu horreysay oo fal noocaan Cadaada uu ka dhaco.
Waayahay.
Waxaana la yaab ay ku noqotay bulshada deegaankan oo markaas ay la anfariirsan in markii ugu horreysay gabadh dhalinyaraha Cadaado arrimo jacayl ama arrimo waxaas ku saabsan ay isku gubaan. Waana falka ugu horreeyay oo noocaan oo kale ah markii ugu horreysay ka dhacay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Waa gartay.
Ehelkeeda oo xiriir kala duwan aan la sameynay.
Gabadha Waxaan ku weydiiyey, Khasaarow, may maqlaysaa? Gabadha waa imise jir gabadha jacaylka dartii isu gubto oo waxa weeye Cadaado waxa weeye kasoo jeeda?
Gabadha waxaa la sheegay inay daada ku jirto labaatameyada, laakiin ehelkeeda waxay noo sheegeen in qof dhalinyara ay ahayd, islamarkaasna baaritaan ay ku wadaan waxyaabaha keena inay isgubto. Intaysa isgubin ka hor fariimo kooban oo Facebookeeda ay ku qortay waxay ku sheegtay in caawa nolosha ugu dambeyda, islamarkiina waxaa la ogaaday inay isgubtay, taasoo keentay in hadalhayn xoog leh ay ka dhalato dhacdadan ama falkan isgubitaanka ah ee
Okay, marka xageebay iska gubtay gabadha jacaylka waxa weeye dartii isku gubtay ee Cadaado waxa weeye ku sugan? Dabka ma iyada dhan baa isqabadsiiday mase jirkeeda qayb ka mid a?
Jirkeeda qayb ka mid waaye. Waxaana hadda lagula tacaalaya isbitaalka guud ee degmada Cadaado oo sooda kiiskan gacanta ku haya.
Waa gartay. Ka warran arrinkaasi waa hadal hayaan bulshada reer Cadaado, gabar jacayl dartii isku gubtay, dhacdadii ugu horreydo fal noocaan oo kaleana Cadaada ay ka dhacday ay tahay markii ugu horreysay. Bulshada ka warran siday u hadal hayaan caawa?
Hadalhayn xoog leh ka dhalatay falkan, waana markii ugu horeysa oo fal noocan oo kale oo ka dhaca degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa dadka la yaab ay ku noqotay in xilligan oo lagu jiro maalmihii ugu barakaysnaa bisha Ramadaan oo habeenada ugu dambeeya lagu jiro in fal noocan oo kale uu ka dhaco degmada Cadaado, isla markaasna uu yahay fal isgubitaana oo arrin jacayl la xiriirta.
Okay, waa gartay. Qasaar, adoo mahadsan, gabadha ma miyir qabtaa mase waxa weye miyirkeedii waa uu tegey oo dabku saameyn xun buu ku yeeshay?
Ilaa hadda isbitaalka guud mas-uuliyiinta qaabilsan waxay xaqiijiyeen in xaaladda isbitaalka hadda lagula tacaalayo, islamarkaasna wix kasoo kordha ay dib u faahfaahin uga bixin doonaan.
Aad aa umahadsan tahay, Khasaara, sida wanaagsan oo waxa weye waraysi ay sidoo kaaga mahad celaa saaxiib. Waa adduunye gadoon, waa adduunye gadoon. Ilaahay ha caafiyo, ku degdega mayno gabadhaas walaasheen ah. Jacaylka dartiis waxa weeye dabcan waxa waaye baalkii sheeg isku gubtay, beesha reer Xaaji Saleebaanna u dhalatay, laakiin uma malayhayn in qof reer Xaaji Saleemaana oo waxa weeye adadayg waxa weeye Ilaahay haybad uga dhigay. Saleebaanka waxaa lagu yaqaana dad adadag oo aanba jacaylba gelinba. Habar Gidir u malaymayn in waxa weye jacayl iyo waxaas isku gubay, wayse dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waxa weeye caafimaad sareeca siiyo. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa gabadhaas walaasheen ah inaad u soo ducaysaan, aadna sii sheergaraysaan oo saaxiibadiin aad la wadaagtaan dhacdadan la yaab kale ee Cadaada ka dhacday, gabadha waxa weeye jacayl dartiis isku gubtay ee isku ololiday. Subxaanaka yaa cadiim. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkan aad saaxiibada la wadaagto una ducayso adiga oo mahadsan.